Wax tashiil iyo male miyaa?
Tashiil?
Ah, tashiilasho ma taqaanid miyaa?
Maya. I don't know what's that.
Iyo ah daanyeer kuu soo gada.
Huh?
Okay, qasqas ma marsataa, qasqas?
Maxaa waaye?
Inna lillahi, waa si wallaahi fogaatay tan. Qasqas waxaa la dhahaa durnafaa diyaano.
Hmm?
Diyaano, diyaano.
You mean like the Bleaching?
Bleaching.
Hooyaday saana u eke, maxaa bleach kale maxaa iskaaga sameynaa?
Weligaa ma marsato?
Maya.
Si wallaahi oo dhan ma marsadaan, waa ark.
Yeah, maxaa u baahnana?
Soomaalida, gabdhaha Soomaalida bleaching bay nafta isaga qaadeen.
Adinka hadda adaa iweydiinaysid like, because of you. Adi camal nin oo saas camal leh.
No, waxaa arkaysaa wiil madow iyo walaashiisoo cad, hal aabiyo hal hooyaa dhalay.
Oo ani saana ku dhashtay, hooyadeyda saana igu dhashay. Like aabahaygu waa madow yahay, so maxaa ka sameynaa?
Odagu madow yahay?
Haa.
Hooya cad miyaa marka?
Haa.
Maasha Allah. Soomaaliya goormaa kugu dambeysay?
Sanadkii hadda laga soo baxay.
Hadda dhow baa tagtayba?
Yeah, 24ka.
Waaba tagtay?
Ah.
Maasha Allah, war waa naag muwaadinada, naagtan naag loo geli kara maaha.
Soomaali shima kuu dambeysa adi?
25 sano ka hor.
Maxaa?
25 years ago.
Maxaa?
Dibadda aad u jeclaa, barafka iyo waxaasaan jeclaa. Su-aalan ku weydiiya, xagee ka timi? Which state you from Somalia?
Muqdisho, Banaadir. Waxaa ku dhashtay, what was it called? Forillo. No, not Forillo. Ah, I forgot. Not Forillo. Sorry. It was something else. I forgot.
Daynile, Daynile miyaa?
Daniela Maha. That's where my auntie used to live. I forgot.
Marka miyaa?
No. Like I was from Mogadishu, like when Lambar Afar, Banadir, and then like Medina, Medina.
Number afar, number Afgooye miyaa?
No, like number Hamar, Medina, like Medina ku dhex dhashtay.
Kaaraan?
No, Medina.
Dee Madiina, haa, Madiina waa fahmay, Madiina haye.
Okay. You guys know like Lambar Afar, right?
Suuqa xoolaha.
It's close to Lambar Afar.
Waa Madiino, Madiina hadday tiri waa ayiidii, waa naag Abgaala.
Abgaal maxaa iga dhigayo? Just because I live in a Medina, Abgaal ay ahe? Dharkenley, Dharkenley, Dharkenley ku dhashtay.
Dharkenley, Dharkenley yaa jooga? Yaa jooga? Soo qora Dharkenley. Dharkenley yaa waay? Soo qora. Waa Habar Gidir. Dadku waxay soo qorayaan waa Murursade. Maaha Murursade gabadhaan.
Ani Like hooyadeyda waxay ka like my grandma like reer Kismaayo waaye, and then hooyadeyda waaye waxa waaye Buulo Mareera ku dhashtay.
Gabadhaan. Buulo Mareer?
Ah.
Yay taha hooyo? Waa qoladee?
I don't know.
Aabbana?
Ayeeyo waxa waaye Kismaayo ka dhashatay.
May, aabe yuu yahay? Aabe waa qoladee?
Ma ogi.
Bilaahi bilah, waa xalaal, waa Soomaali caadiya. Hal xabo oo qabiila oo ay taqaano male. Waraay, Soomaaliya joojiye, iimaanka Alle idinka qaadiya, joojiye gabadhaan, daaye, daaye, sideedaa ku daaye. Muqdishoy ka timid, caasimadii bay ka timid, waa ciyaal caasima. Qabiil ma taqaano, ha barina, faraha ka qaada.
Wait, so like adi intee ku dhashatay?
Aniga Muqdisho.
Dhinaca?
Madiina. Waxaan ku dhashay isbitaal Banaadir.
Okay.
Ayban tallaalkayga halkaas iga yaallaa, halkaasaan ka tallaalana. Dadkii dambe oo halkaas laga tallaala ah.
Waa lagu dagaalaale.
Tallaal. Tallaal.
Guriga ku dhashay?
Tallaalaan ku dhahay, tallaal, tallaal ma taqaanaa?
Waa ka saa, laakiin guri ma ku dhalanin?
Isbitaalkan ku dhashay, isbitaalka qofkii Kenya, talaalkii dambe oo Kenya markuu imaaday meelahan la isbitaalay, kii hore halkaan u ahaa.
Like qofku waxaa la dhahay oo isbitaal ku dhashta qof fiican maaha, guriga inaa ku dhashtaa laga fiican.
Why?
Waxay dhahay maskaxda wax kaa geliyaan.
Fiiri, waxaas waa beene. Weligaa iyo Allaha wiil Soomaali fab ah, fresh off the boat, ma shukaansata?
Anigu faabaa la dhahaa, so like aniga faab eh.
Okay, weligaa wiil Soomaaliya ma shukaansata?
Haa, wuu xumaay, laakiin tintiis waa xunmeed, wuu uraaye, lugihiisa qaliira ahaay, xabadkiisa faraha, like feerihiisa, like lafihiisa banaanka usoo baxaayeen.
Soomaaliya miyaa kusoo shukaansatay?
Like kuwa Soomaali jooga waa fiican yihiin, but laakiin kuwa oo meelaha kaleento oo joogo America imaado is just like waxaa ka qaldan wax weyn.
Maahane, kuwa Soomaaliya freshka ma u tagtay hadda markaad tagtay?
Waa quruxsan yihiin kuwaas, so they're not way iga quruxsan yihiin. They're not in my they're up there. I can't. Waxay rabaan gabar oo Soomaaliya rabaan.
Aykaan maxaa ka wadaa? Yaa kaa qurux badan adiga?
Ani?
Ma naagtaadan 150-ka skincare marsatay baa ciidayn kartaa oo saas u qurux badan?
Waxay dhaheen waxay rabaan gabar oo futo weyn leh. Ani futo ma haysti. Way diideen.
Halkaas.
Waxay dhaheen qof oo hooyo u egaa rabaa ay dhahayeen. Marawi qof oo gabar cunug yar u eg.
Hadda maa samaysatid? Waa la samaystaaye, Turkiga tegti.
Lacag ma siinaysaa?
Intaan hore markay aad samaynaysa, inta dambe maxaa u samayn weyday?
Inta hore ani maana sameyn, Ilaahay sameeye horta.
Maasha Allah. Idhegayso, waxbaan kuu sheegayaa. Horta bahashaas dabadaa dambe waxaa ma tarto, suuli baa lala aadaa. Qofka kugu nacaya oo dhahaya daba male waa qof ey ah oo baaster ah oo saqajaan ah. Bahashaa suuligaa qofku u wataa. Adiga hadda quruxdaadii waa tan wejiga weeye, wejigaa ka qurux badan tahay. Skin care baa marsatay. Saaka intaan ku daawanayay oo dhan skin care baa marsanaysa. Kharash baa kugu baxay, waqti baa ku galay, qurux, qaab, laandheeranimo, Soomaalinimo, qabyaalad la'aan, adoo dhan waxaa tahay you 10 10.
Do you know Amishka? Amisha? Amisha? That's her name.
Ha, Amiish, Amiish.
Yeah, waxay dhahday maxaa dhahaye waxa kuu darayaa caanka. So ilaa hadda wax maana isoo wicin wiilka. Maxaa u sameynaa marka?
Ayadaa jecel, kugu dari mayso. Lacag ninkeedii ayada weydayba ay adiga ku siinaysa naftaadan yare saqiir suujis. Ma adigaagaasa waxay ku ogolaanaysaa? Ayadii baa weydee.
Iyada waxay dhaheen walaalaa nahnay dhahdee.
Waa been, waa been, ayadaa weyday. Ka bax warkaas. Hadda caanka iyo waxaa adigu raaraadin iyo dad caana iyo balaayaha raaraadinay, mid yaroo fresh off the boat oo qurux badan oo wadankii jooga hadda maadaama aad tagtay, maxaa usoo kaxaysan weyday?
Haba Marcos, Marcos.
Hada ciyaalkan caanka oo meesha ku jira lacag bay gabdhaha ka qaataan. Adiga hadhow haddii lacag lagaa qaato oo xoogaaga savingka lagaa qaato, hadhow ma ka bixi kartaa?
Lacagda ma haysti, savingka eber waaye, negative oo maroya. So like wax maxay qaadan karaan?
Adiga wax doona miyaa?
Yeah, anima maxaa lacag qof ma sii kari.
Okay, nimankaasaan kaaga warramayaa. Nimankaas lifeka soo gala, they are struggling. Ayagaa lafooda waxay raadinayaan, ayagaa waxay raadinayaan, nin walba wuxuu raadinayaa gabar biisha, taleefonka usoo dirta, ee kaxaysa, dhoofisa. Haddaa waxaasoo dhan aa ka bixi kartid, yes, Marcos way aadi kartaa.
Hay, mid kale adma i keenaysid. Ani lacag ma bixinayo, lacag ma haysti.
No, aniga taladayda waxaa weeye wiil Soomaaliya adi aa kasoo kaxaysatay oo adiga aa kharash gelisay oo adiga keliya ku yaqaana oo appreciation kuu haya oo abaal kuu haya oo berri ka maalin markii hadal qalafsan xataa aad tirahayd kuugu dulqaadanaya maadaama aa adi keentay. I'm talking about wiil Soomaaliyeed oo walaalkaayo Soomaaliya jooga.
Laakiin markii waxaa la dhahee markii oo qofka, like waxay dhaheen qofka markii gacantii oo wax siise way ku, what was the thing? I forgot.
Way ku abaaldhacaan, way ku abaaldhacaan, way ku jisaaraan.
Yeah, so like hadoota ninkaas waa marka oo igo lacagteyda dhan iga wada qaato oo maanta English oo barto, wax kasta oo barto, waa iga tagayaa. Waxaa dhahaya mana inaan kula joogo.
Ice baa ugu yeeraysaa.
ICE ma u yeeri kari after that. Like when he gets his passport, everything, waa iska baxayaa.
Adiga why aad negative u aaminsan tahay in lagaa tagayo, inaan lagugula joogayn, waxaasoo dhan maxaa u aaminsan tahay? Why aad ugu bedeli weyday negativekaas positive, inuu kula joogaayo, caruur kula dhalaayo? Daad fikirkaas maxaa u bedeli weyday? Waa bedeli kartaa. You can change it, your own reality.
Well, wait. Why would I wanna like cunug oo cunug yar oo hadda maxaa ka falayaa? Like aniga hooyadiisa ma ihi. Like maxaa u samey karaa hadda ani? Qof maanta
Cunug yar maaha, cunug yar maaha, nin caadiya.
No, like And then Soomaaliya joogaa, America markuu imaado.
Soomaali. Adiga fursadaa siinaya. Fiiri, you gonna give him opportunity. When he come, he will work. Ma fahanti? He will go meelo fiican oo khatara oo laga shaqaysto. Truck driver uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa construction, wuxuu noqon karaa askari. Adigaa fursaddaa siiyey, so adiga waxaa noqonaysaa the key, qofka furaha mustaqbalkiisa gacanta ku hayay oo kala kiciyey. Hadda Obama, madaxweynihii Maraykanka, waxaa fursadda siiyey oo kala kicisay naagtiisa Michelle.
Laakiin English wuu kasaay ninka. School wuu
Laakiin ayadaa kala kicisay, ayadaa nolosha u kala kicisay, ayadaa yacni gadaal ka riixday. She push him.
Ani nin ma ihi oo nin kalenta inaan gacanta ka qabto maanta. So like intoo asi gacanta iga qaban lahaa, aniga gacan nin inaan qabto oon dhahaa maanta.
Adiga you already way kuu kala kacday. Maraykankaa joogtaa, skin carekaaga keliya ka qaalisan biilka uu bishii qaato. Skin careka suuliga ku yaala aa ka qaalisan wuxuu bisha dhan cuno. So adiga already fursaddii waaba haysataa, maxaa lagu qabtaa? So adiga you have to inaad qof walaalkaaya oo Soomaaliyeed soo kaxaysid oo indhaha u furtid. Berri ka maalin markuu shaqeeyo waxbuu kuu qabanaa.
Okay, adiga fiiri, waxa ku sheego.
Waa
Maanta haddii oo maxaa lahaa dukaanka aad tagtid markino oo let's say jaakad inaad soo gadatid rabtaa mahno, jaakad oo hore oo la sameeyey mise jaakad hadda ka bacdi la sameey karo, midkay qaadanaysaa hadda adi? Midkay gadanaysaa?
Waxaan wax la iibsanaya maaha. Adiga jaakad dukaan iyo nin ha isku matelin.
No, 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 ii sheeg midkay iibsanaysaa adi maanta?
Jaakadda cusub, jaakadda cusub.
Jaakada oo hore lasa sameeyo oo hore ka qaadan karto oo gashan kartid isla markii ma samaysanaysido?
Ah.
Maanta ani maxaa Soomaalina tago oo nin oo English ka saynin oo shaqaysanin oo wax kasta oo sameynayno, maanta markuu inta ii imaado oo maanta maxaa lahaye oo cunto loo sameynaayo oo lacag la siinaayo oo maxaa lahaye shaqo loo raadinayo oo mise hadda 10 sano kabacdi hadda oo wax asi dhan oo haysanin, maxaa halaas dhan maxaa ka filaa ani markii oo inaad meel tago oo mid oo horey wax kasta oo haysto oo inaad taga le oo soo qaato miga fiicano?
Dee ninkan waa diyaarsan yahay, ninkan waa keenaysaa bes waqtiga kaa gelaya waa hal sano.
Shaqo ma qabto, shaqo ma haysto, English ma kasaayo, school weligiis America moona ku aadin, wuxuu ka shaqeynaa warehouse oo kasoo shaqeynaya. So 10 sano dhan inaa nafsadeeda ka bixiyo oo asi sugay noqonaysaa. 10 sano dhan haddii maanta aan ka bixiyo, maxaa lahay waqtigaas marka oo la gaarana ciyaal ma hayn kari laanu asi maxaa lahaye geedihiis ma shaqeynayo, maxaa lahaye like wax dhan at that time I may as well just
Ha, laakiin fiiri, benefitka ka feker already. Fiiri, adiga hadda gurigaagiyaa joogtaa, gurigan yaa kula degan? Soo adi malihi?
Yeah, anaa leeyahay.
Sooma soo adeegatid?
Ha.
Soo shaqo ma aadid?
Maya.
Okay, waaba heli kartaa soomaha shaqa anytime?
Ha.
Okay, ninkaa markuu kuu imaado gurigaan dhinac ka soo degaa.
Yeah, nin oo guri ila soo dego waayo, wax ma bixinooyo.
Fiiri, wuu bixin doonaa dee, gurigu horta kula soo degaa.
10 sano hadda kabacdi waaye, 10 sano dhan maxaa sugaya?
Adiga shaqada markaad jirtid gurigu hagaajinaa, cuntadana wuu kuu karinaa.
Ah, shaqaalo naagaa soo qaadan lahaaye.
Fiirde, markaa imaatid habeenkiina sariirta meel xuna kugu dhufanaa.
No, like shaqaalo, naag shaqaalaa soo gadan karaa.
One second, one second, shaahan soo shubanaa, one second.
Okay.
Sheekadii adduunkan kuu hana.
Guys, if I want a shaqaalo, naag shaqaalaa soo gadan karaa. It makes no sense. Ask him what is ask him his wife from Africa. Ma ogi, ma laga yaabo. Naag dhan ma haysta, nin oo naag heli kara ma u ogyahay? Fiiri horta. Nin naag oo heli kara ma u ogtahay?
Guys, yes, maxaa la dhahay, PS PC aa soo gada rabaa, soo lacag iisoo dira, lion iisoo dira, galaxy soo dira, wax dhan soo wada dira. Nin oo maxaa la dhahay oo sunnihiisa bixisan kara xataa ani inaan la hadla ma rabi. He got married three times and saddexdaba manin rabin. Send the lions, you guys. Send the lions. Haddadaan soo diray, lionka soo dira.
Waaba naag shaqa taga.
Okay, yeah, libaaxa soo dira, libaax weyn soo dira.
May maqlaysaa, Easy?
Hmm.
How about haddaa Maraykanka ka tagtid oo Soomaaliya lagu dejiyo oo Soomaaliya asaga uu kugu biilo?
Asi inuu Soomaali igu biilo?
Ha, Soomaaliya ku geysto oo asaga guri ku geysto, kuu soo shaqeeyo, Soomaaliya uu kugu biilo.
Guriga hooyadeena ma iska dego lacag la'aan oo nin oo ka maskaxda igu wareerinaynin?
Biilaa Soomaaliya ka shaqaynaa, bajaajtiisu ka shaqaysanaa ama meelu kasoo shaqaynaa, dukaan ama dhagaxu soo jebinaa, whatever, asaa ku biilaaya ilaa adi waa diidiina geesid.
Like hooyaday gurigeeda joogi karaa, cunto saddex qado aa cuni karaa free. Maxaa la dhahay, wax ma sameynayo, alaab ma dhaqaayo, guri ma soo tirtiraayo, wax ma sameynayo. So maxaa u falaa nin oo saas ah haddii waxaas aa rabo Soomaali guriga hooyadeeda joogi lahay?
Okay, nin ma rabtid miyaa adiga? Waxba kaama maqna miyaa? Ma dareemaysid?
Like nin oo wax haysanin ma rabi yani. Nin oo waxaa raba hadduu uu ninka aa rabo nin oo lacag haystaa rabaa ani, oo lacagtiisa la imaaday oo wixiisa dhan haysto, ani maanta le wax guriga le gurigiisa joogayo.
Okay, ma ka fikirtid nimanka lacagta haysta xaalado badan iyo dhibaatooyin badan inay leeyihiin? Lacagta qofku markuu sameynaayo dhaawacyo badan usoo maraa. So qofku markuu lacagta
Qof walba wax le maraysaa.